Gabiley caafimaad qaba. Waxaana gurmad degdega loo fidiyey gaadhigii gudoomiyuhu watay ee uu daadku qaaday. Waxaana gurmadkaasi qayb weyn ka ahaa ciidanka dadamiska caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale maamulka degmada iyo ka gobolka, gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire. Waxaana lagu guulaystay in dibadda loo soo saaro gaadhigii gudoomiyuhu watay ee daadku qaaday. Waxaana barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo ay baaqooda jir u direen bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka taxadiraan xilliyada roobabka ee daadadku ay socdaan xawaaraha ay gaadiidka ku wadaan, iyo sidoo kale inay ka joogsadaan inta daadadka biyuhu ay dhaafayaan. Waxaana ay yidhaahdeen:
Guud ahaanba galbeed ka da'ay roobab aad u laxaad leh, roobabkaasi oo soo rogay dooxyada, saddexda doox ee degmada Arabsiyo guud ahaan mara. Waxaa yimi waxa weeyaan khasaare sahlan oo soo gaadhay gaadhiga laga leeyahay gobolka Maroodijeex ee barasaabka gobolka Maroodijeex. Cid wax ku noqotay gaadhigaasi ma jirin. Sidoo kalena ugu yaraan ilaa shan gaadhi oo kale ayaa labada doox ee kalena ku xanimay. Guud ahaanba iyaga waa lasoo wada saaray gawaadhidaasi. Waa imika cid naf wax ku noqotay ma jiro, khasaare sahlan oo maala mooyaane. Xunbay tahay fariintaanu halkan doonayn inaanu ka dirnaa gawaadhida xawaaraha badan ee ku soconaya laamiyada inay xilliga roobaadadan aada uga taxadiraan. Sidoo kalena dooxyo aan la sahalsan karin baa mara degmadan Arabsiyo, saddexda doox iyo dooxyada kale ee guud ahaan Somalilandba.
Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta runtii halka caawa ka qawl galay. Wuxuun baan runtii faraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, maadaama ay tahay xilliyo ciidaa oo ay iskala badan tahay in loo kala socdo magaalooyinka bariya galbeed lasku dhaafayo. Marka horena ay xawaaruhu baabuurta u badnaayeen oo aanu maalin kasta xagan kula tacaalno shilal baabuur oo dhaca. Waxaanu u sheegaynaa in maadaama roobkiina uu jiro, dooxyadan ay socdaan, bal markii hore uu shilku badnaabo oo iyadoo roob badanba una jirin oo jiyaa lagu jiray, maanta roobka bilaabmay runtii dee way uu kasii badanaya haddii aan laga hortegin. Baaqan shacabka u diranaa waxa weeyaan runtii markaad aragtaan roob da'aya ama doox socdaha dhayalsanina. Runtii dooxyadu ballaadhan yihiin, saddexda dooxoo isku xiga, saddexda dooxba runtii waa saddex dooxoo aad iyo aad aad u waaweyn, biyo badan ay maraan. Ilahay idinka waxaan ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inaan dhibtan dhib lamid aan dhici doonin, waayo de mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda qayb ka mid ah maanta halkan shil ku galay. Ilahay buu sahlay oo runtii badbaadiyey. Annaguna intii karaanka iyo runtii waan ka qayb qaadanay ka dowlad hoosaan iyo ka maamulka Gabiley ahaanba.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa naga badbaadiyey daadkaa maantana qaaday. Mahadda kalena waxaan u celinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, demdemiska oo demdemiskii Hargeysa ah, saraakiisha demdemiskii Hargeysa ka socota. Waxaa kaloon mahad celinayaa wiishka hadda baabuurka lagu qaadayo oo uu leeyahay ganacsade Omar oo meesha nagula kulmay oo isaguna waxa weeyaan ka qayb galay gurmadka. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa iyo staffkayga iyo dirawal baan ahayn. Naglajiska annagaa sameynoo dirawalkaa sameeyo xawaaro kusoo galay meesha, uu kala booday waddadii uu haystay markii biyihii xoog badan uu arkay. Markaa waxa weeyaan dadka waxaan leenahay oon uga digayaa markaa dadka Somaliland, gobollada Maroodijeex iyo Gabiley iyo Somaliland oo dhan, waxaan fariin halkan uga dirayaa: wax alla waxaan qabnaa saddexdeedii ma jirto, gaarigaasunbaa wax qabay. Annagu waxa weeyaan waan ka badbaadnay. Intii waxa weeyaan gurmad badanna waan helay oo dhinacyada lanaga joogay. Somalilandtana gobonimada iyo isku gurmadka iyo wanaagga waa waxaan ku caanamaalnay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya xukuumadda oo aan u kala hadhin, oo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan uuna nala soo hadlay oo badqabkayaga iyo sidaan nahay uu eegayay oo had iyo hameen u taagan yahay. Qof kastoo Somalilandari mas-uulaha ama mas-uul ha ahaado ama waxa weeyaan shicib ha ahaadee, madaxweynaha ay ka go'an tahay inuu qof kasta oo Somalilandaris una waxba noqon.
Awal nusqaan le baa la yidhi. Ilaahay baa horta alxamdulilah roob mahigaana Ilaahay noo shubay, waana bad qabaa guddoomiyihii oo wakaas afkiisa kula hadlay. Isaga iyo ciddii la socotay, shaqaalihiisa iyo ciddii la socotayba dhammaantood waa fiican yihiin. Ilaahay baa taa mahaddeeda leh. Keliya un waxaan ku darayaa un intaa dardaaranka ah: bulshadeennu had iyo jeer fudayd baa lagu saliday, orod baa lagu saliday.
Darawallada gawaadhida wada dhammaantood iyo cid kastoo xilliga ciidana waa lagu jiraayo, socodka gaadiidka iyo dalxiisku wuu badanayaa. In la qunyaro oo runtii dooxyada la hubiyo oo darawal walba iyo gaadiid walba iyo kuwa dadweynaha qaadaaba iska hubiyaan. Runtii dee masiiba isu bedeli karta haddii ay dhibaata dhacdo nimcadu. Marka Ilahay waxaan ka baryaa nimcadaas inuu masiiba uusan inagu bedelin, badqabka iyo nabadda inuu nagu dhameeyo. Dhammaantiin waxaan leenahay arrinta ha laga fejignaado. Runtii waa wax soo noqnoqda, wax mar keliya dhaca maaha, wax mar walba dhaca maaha weeye. Marka taasna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi karaa darawallada gawaadhida wada inay ka taxadaraan oo darawalku uusan cidna isku hadlaynin ee isagu mas-uuliyadda uu qaado. Gaadhi aan meeshaha khatarteeda leh ee biyuhu ka rogmanayaan, inta dooxaas rogmanayo muddo yaro daqadaabu socdaa, markiiba Ilahay waa inoo dhib yareeyaa, doox wuu qalalaa. Marka waxaan leeyahay intaa laga digtoonaado, digtoonida un baan u diranaa insha Allah.